Isagaana loo doortay. Marka madaxweynuhu inuu dalka u naxaa. Mucaaradkana waxaan leenahay hooyooyinkiin iyo carruuraha u naxa. Annagu nabad baan ku soo kornay, dagaal la dooniman. Ilaahay waxaan ka baryanaa nabad waadha Ilaahay inuuna siiyo.
Sidoo kale waxaan rabaa mucaaradkana inaan fariin u diraa, dhaho: war niman yahow, nin ishuba cod dadweyne ma diido. Waxaan leeyahay bannaanka u soo baxa, ku kalsoonaana codka Ilaah haddii kuu ron yahay, Ilaah haddii kuu ron yahay dadweynaha.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Kilwell Media. Waana soo dhaweynaynaa dadweynaha inaad maanta aad suuqa martaan, aragtida dadweynaha inaad cabirtaan. Annaga ka Cali ahaan, aniga iyo ka xisbi ahaanba, madaxweynaha Puntland xala waxa uu sheegay inuu xilkii ku wareejiyey beeg uuna ka warsugayo. Madaxweyne, dimuqraadiyad baad ku baaqday. Awalan, xisbigii shaqaalaha cid baa sharciyaysatay, cid baa shahaadada haysata, waad dhacday. Degmooyinkii iyo gobolladii qayb baan laga codaynin. Baarlamaanka Puntland 66 xildhibaan weeye, 24 xildhibaan baa maqan. Marka waan idin xukumaya ama xabad baan idinla dhacayaa baan aragtidaada xala u arkaynin. Taasina ma ahan, madaxweyne, wax soconaya. Wakhtigii Puntland lagu doortay waad xukuntay, ceeb ha uga tegin Puntland. Puntland ceeb ha uga tegin.
Marka koowaad waa salaamayaa TV-ga Kilwell Media. Aad baa ugu farxsanahay shaqada quruxda badan. Markaas madaxweynuhu, Ilaah hadduu ku horaya, xalay khudbad wanaagsan oo dhinac walba taabanaysa, xaaladda dalka ka hadlaysa buu soo jeediyey. Run ahaantii, haddaan ana shacabka reer Puntlandna aad baa u taageeranaa nidaamka madaxweynaha wado. Runtiina wax lagu farxo, wuuna mudan yahay maaragtay Ilaah hadduu kuri maaragtay kaalintiisa libaxle leh uu qaato. Wuxuu maaragtay lagu mahadcelinaya wax maaragtay Ilaahay guriga shaqadiisa u taalla bay tahay. Waana soo dhaweynaynaa run ahaantii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u diro mucaaradka, rabaa inaan fariin aan u diro, aan dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa mucaaradka rabaa inaan fariin u diro, aan dhaho: war niman yahow, nin ishuba cod dadweyne ma diido. Waxaan leeyahay bannaanka u soo baxa, ku kalsoonaana codka Ilaah haddii kuu ron yahay, Ilaah haddii kuu ron yahay dadweynaha. Waxaa keliya maanta idiin muuqata waxay tahay in xaalad dalka aad burburisaan, doorashana Ilaah haddii kuu khalkhal aan gelisaan amniga. Wixii shalay Garowe ka dhacay idinka mas'uulka ah, wixii maanta ka dhacayana Ilaah haddii kuu ron yahayna Ilaah haddii idinka mas'uuliyaddiisa qaaday, Ilaah haddii kuu ron yahay. Waan arkay xalay social media, waan ku arkay inaan shir albaabada iyo xilaa qaadanayseen. Keliya yoolkiina wuxuu yahay waxay tahay inaa xaaladda dalka maaragtay amnigiisa khalkhalisaan. Waxaa ceeb weyn ah nin musharax madaxweyne u taagan oo Ilaah haddii kuu ron yahay taladiisu ay tahay aad tutaha qaadanno. Waxaasoo kale wax maaragtay Ilaah haddii kuu leeyahay oo shacabka ay maaragtay ku qanacsan yihiin maaha. Waxaan leeyahay war nimo yahow, ummadda reer Puntland haddaynu nahnay laba mid aad dooranno: inaa Ilaah haddii kuu roya nidaamka jaahilnimadii aan ku dhaqanno, Ilaah haddii kuu wax adduunyada 100 sano ka hor ka tagay aan ku dhaqanno, Ilaah haddii kuu yahay aan qabiilaysi aanan ka dhammaan, amise ahayn wax adduunyada wuu tallaabsaday wuu horumaray. Nimayo, hal qof lacag taageerno. Aad baa mahadsan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Carab Cilmi Mataan. Maamo intaan Puntland ku soo leekaatay weeye oo nabad intaan ku soo gaadhay. Madaxweynaha fariin waxaan u dirayaa, madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa iyo dadka isagaa xukuma, madaxweyne Puntland isaga ah, waa inuu dalka iyo dadka waa inuu u naxaa. Waxa weeye mas'uul isagaa ka ah. Hadday mucaarad tahay, hadday mu'ayid tahay, hadday muxaafid, isagaana loo doortay. Marka madaxweynuhu waa inuu dalka u naxaa. Mucaaradkana waxaan leenahay hooyooyinkiin iyo carruuraha u naxa. Annagu nabad baan ku soo kornay, dagaal la dooniman. Ilaahay waxaan ka baryanaa nabad waadha Ilaahay inuuna siiyo, boggooda barcad inuu Ilaahay isu mariyo. Annagu labada dhinac, labada waa labadayda gacmood, midig iyo bidix. Marka Ilaahay waxaan leenahay boggooda barcad Allah isu mariyo, xaqana Allah tuso. Puntlandna nabad waadha, doorashadu nabad inay ku dhacdo baan Ilaahay ka rajaynaynaa, nabad inay ku dhacdo baan Ilaahay ka rajaynaynaa, si laysku raacsan yahay oo awalba isimada iyo dhaqanka bay ku dhisnay Puntland. Iyaguna waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa hoggaanka nabadda iyagaa noo siday Ilaahay inuu waafajiyo.
Magacay waa Cabdulla Maxamuud Cali. Marka koowaad mahad Allaa leh, ammaana nebiga ale, mulgana Soomaali baa leh. Mida madaxweyne, khudbadaada xalay waa dhegaysanay. Ka qof ahaan anigu ma soo dhoweynayo, sababtoo ku ah madaxweyne waxa weeye 2 bilood baan waxaan ku qabanayaa doorasho madaxweyne, mid baarlamaan, mid gudoomiye madaxweyne ku-xigeen iyo mid gudoomiye baarlamaan. Waxa weeye aniga ilama aha misxan. Marka madaxweyne, anu qolyaha mucaaradka waxba odhan mayo, adigaa dalka madaxweyne ka ah, adigaa turnishaa lagaa rabaa. Marka madaxweyne, maanta Puntland badbaaday kaaga baahanta. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad dalka iyo deegaanka u tudhid, taariikhna ay kaa hadho, aa u tanaasushid dadkaaga. Waxa weeye madaxweyne, macquul maa xilligaa sheegtay.
Marka waxaan kaa codsanaynaa, mudan madaxweyne, waxa weeye inaad dalka iyo deegaankaba u tudhid. Run ahaantii waxa weeye maanta xaalad adag baa lagu jiraa. Dadku waxa weye iska tabar yar, qax iyo waxa weeye saacadda orod maaro uma hayo. Hadda waxa ugu baaqdayna waxa weeye waa inu dagaalanno. Marka waxa weeye madaxweyne, khudbaddaadii waxa weeye run ahaantii shacabka ee Puntland say u badan yihiin ma soo dhoweynayaan. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsan lahaa waxa weye inaad dalkiiyo deegaankaba u tudhid.
Magacaygu Cabdicasiis Maxamed Cali. Horta kullu waa ku dhowaay. Su-aashaada ase u aragtaa go'aankii xalay ka soo baxay madaxweynuhu wakhtigiisu sii dhammaanayo Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan u arkaa go'aan khaldan baa u arkaa. Sababtuna waxay tahay madaxweynuhu mudaxileedkiisu sii dhammaanayo uu gabaabsiga yahay, madaxweynuhu uu xilkiisa soo dhammaanayo uu gabaabsiga yahay. Ma doonayno qof iyo cod. Madaxweyne, haddaadan ka soo bixin fillada, qori caaridda ooga soo baxaysaa. Wallaahi oo bilaahiya, qori caaridda ooga soo baxaysaa, filladaanu kugu soo daadanaya. Haddaanu nahay dhalinyarta ku nool magaalada Garowe, dooni mayno inay magaaladeena xabad iyo qallaasi ka dhacdo, qax iyo dhib dooni mayno. Haddii aadan ka soo bixin filladaanu kugu soo daadanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Mucaaradku waxaan fariin u dirayaa: adeer, turuhu waa muqadas. Nin Ciise Maxamuuda baana xaggaa ku soo fadhiisanaya. Warku intaas ku dhan yahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax Muuse. Waxaan ahay mulkiilaha iyo maamulaha kaalinta Carmaale ee Kilwa. Marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Haddii aan maanta fikradeyda ka hadlo, waxaan filayaa xalay waxaa hadlay madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii la sugayey hadalkiisa. Waxaa ka sii horreeyey shirkii ka dhacay Arlo oo ay isugu tageen mucaaradka iyo siyaasiyiinta Puntland. Runtii markaan ka dhiibto fakarkayga go'aankii xalay madaxweynaha, waa la sugayey oo madaxweynuhu inuu hadlo waa la sugayey, laakiin waxaa moodaa inaysan ahayn markii mucaaradka hadalkoodan aan maqalnay, madaxweynahana hadalkooda aan maqalnay, waxyaalihii horay u soo dhacay oo gobolkan iyo degmada ka dhacay waa la ogaa. Maantana waxaa moodaa inay tii u eg tahay oo midimidi kutaagtii tahay oo golihii deegaanka iyadoo la dhammaystiri waayey ama laga qaban waayey magaalo madaxda in la yidhaahdo heer madaxweynaha lagu qabanaya qof iyo cod, iyadoo aan wax wada hadala aan weli laga gelin. Arrintaas waxaa moodaa inay tahay calacaltimale oo runtii aan moodid arrin aan laga fiirsan inay tahay. Tale waxaan ku soo jeedin lahaa in la wada hadlo. Dadku waa Soomaali, af Soomaali baa lagu wada hadlayaayoo waxa lagu wada hadlayaa waa af Soomaali, waa la is afgaranayaa. Qolana magaalada docdaanay ka joogtaa, qolana docdaanay ka joogtaa. Waxaa moodaa arrintii wada hadalka in doc laga marayo, laakiin ay tahay arrintu xabad caaradeedaan wax kugu marinayaa, qolana tiraada xabada. Arrintaas waxaan u malaynayaa inaysan xal ahayn. Dadka annagu haddaan shacabka nahay arrintaa xal uma aragno. Runtii ma nihin inaannu madaxweynaha iyo taladiisa aan mucaarad ku nahay, inaannu qof iyo cod diidan nahay, laakiin madaxweynuhu waxaan rabnaa inuu mucaaradka siyaasiyiinta wadahadal la galo oo arrintaa wadahadal lagu dhammeeyo oo arrintaa aysimadu ay soo galaan, odayaashu ay soo galaan. Waxaa le Soomaalidu waxay ku mahmaadaa inta dhogortaadu dhan tahay baa la dhowrsadaa. Runtii ma doonayno shalay wiilal baa ku dhintay, berrina in wiilal ku dhintaan ma doonayno. Waxaan rabnaa arrintaa in wadahadal uu furmo, arrintaa laga heshiiyo intaan xilliga doorashada la gelin, doorasho wada ogol laga yahay oo dadku isku mid yahay oo meel lagu wada loo wada socdo runtii inay dhacdo. Annagu taasaan doonaynaa. Idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa, Kilwa iyo tiimkiisa, sidaa xog ururinta aad u samaynaysaaniin, dadkii inaa afkaartiisa dhegaysataan, xog ururisaan. Insha Allah aad baan idinku ducaynaynaa. Waan mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Nuur Mahad Ereg. Waan salaamayaa warbaahinta Kilwa Media. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo go'aankii xalay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni maaragtay oo ka hadlayey. Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa xagayaga madaxweyne. Waxaan leenahay soo dhawow. Waan soo dhaweynaynaa go'aankii madaxweynaha ka soo baxay oo ahaa doorasho qof iyo cod in loo dareero. Sidoo kaleete waxaan cambaareynanaa mucaaradkii waxa weeye ka soo horjeeday, kuwaas oo haddii Ilaahay ku sama ogol yahay diidan nidaamka doorasho qof iyo coda. Marka waxaan leenahay xitaa hadday noqoto madaxweynaha in loogu daro waqti, si loo siiyo waqti uu doorasho qof iyo cod qabto, loogu daraan leenahay. Waan soo dhaweynaa xaqiiqatan go'aanka madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xasiloonidii nabadgelyada ka shaqeeyaan waxa weeye sida madaxweynuhu sheegaba way leeyihiin xisbiyaal u tartama inay soo galaan. Waxa weeye xisbiyaasha u tartamaya way ku jiraan doorasho qof iyo codana. Haddee qof walbaba waxa weeye mucaaradku dee qofkii u soo baxaya. Saciid Cabdullaahi Deni ma ahan doorasho qof iyo cod asagu inuu waxa weeye isdooranayo. Marka waxaan leeyahay mucaaradkuna Shacabka rabitaankooda ku shaqeeyaan. Annagu waxaan doonaynaa doorasho qof iyo coda. Madaxweynahana waa la shaqaynaynaa. Ciddii soo baxdo markaas waddanka soo baxdana waa la shaqaynaynaa, waana taageersannahay. Laakiin doorasho qof iyo coda waxa weeye dalku inuu dareero, aad baan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maxamuud Siciid Maxamed, ku nool magaalada Garowe, oo dhalinyaro ah. Haddaan ka hadlo fikirkayga madaxweynaha dowladda Puntland xalay, waxaan leenahay madaxweynaha fikirkiisa waa soo dhoweynaynaa. Nidaamka axsaabta badan la aadayo, doorashada qof iyo coda, horu socodka ka socda Puntland dhanka doorashooyinka waa soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay hore u soco fikirkaaga. Wixii kale oo ma garanaysaa dadka kale cabashadoodana waxaan leenahay mucaaradka madaxweynaha la soo dhoweeyo, halala shaqeeyo. Ma garanaysaa, waa taageersannahay. Waan rajaynaynaa inay si nabada u dhacdo, waan rajaynaynaa inay Puntland hore u socoto, waan rajaynaynaa waxaan sugaynay inaan helay 20 sano kadib iyo ka badan, insha Allah bismillaahi kariimna. Dowladda waa in lala shaqeeyo. Mucaaradka waxaan leenahay dee waqtigiina waa soo socdaa, sugo, madaxweynaha la shaqeeya. Axsaabta badanna waa rajaynaynaa inay codad qof iyo cod aanu codayno annagoo dhallinyara oo ku faraxsan. Madaxweyne Deni waxaan leenahay madaxweyne tayale baa tahay, ma garanaysaa, hore socodkaaga waa baraarujinaynaa. Dhallinyartana waa rajaynaynaa inuu shaqo abuur sameeyo, insha Allah bismillaahi kariimna. Dowladda cusub waxaan leenahay dowladdu waa dhalatay, hala soo dhoweeyo baan leenahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Cilmi, jooga magaalada Garowe. Go'aankii madaxweynaha xalay uu ka hadlay, horta sideedaba sida dastuurka ku qoran Puntland in doorasho qof iyo coda loo dareero waa horumar, waana ay ku fiican tahay, laakiin khilaaf baa ka jira. Maadaama ay khilaaf jiro, annagu waxaanu leenahay ummadda reer Puntland maanta khilaaf xilli aynu iskhilaafno lama joogo. Madaxweynahan waxaan leenahay, madaxweyne, dalka adaa mas-uulka ah, sidii dantu ku jirto baa lagaa rabaa. Wax walba oo tanaasul adigaa lagaa rabaa, mas-uuliyadda adigay ku saaran tahay. Shalay halkaa wixii barxadda ka dhacay waa loogaa, dagaal baa ka dhacay. Dagaalka danta dadka dani uguma jirto. Marka madaxweynahan waxaan leenahay, sidaa jeceshay haddaa wey sida kaaga badan weydaa rabaa inaad yeeshid. Dalkuna wuxuu u baahan yahay maanta badbaado. Mucaaradkana waxaan leenahay, waxa wax ku tihiin waa dad dadkiinna weeye. Maanta in la yidhaahdo car iyo car dalka dani uguma jirto. Marka maskaxdu ha shaqayso. Qofkii raba inuu madaxweyne dalka ka noqdo waa qofka dalka iyo dadka u turaya. Sababtaa dalka iyo dadka haddaadan turin, yaa madaxweyne u noqonaysa? Marka dalka iyo dalka ha loo turo, waxa laysla meel dhigo. Isimada waxaan ugu baaqaynaa, xaaladdu meeshay maraysaan waa u jeedaane. Isimada waxaa laga rabaa doorkooda ayna qaataan, culummada sidoo kale, shacabka sidoo kale. Maanta xilli aynu isqaqabsanno iyo xilli la yidhaahdo doorasha ha dhacdo iyo dhici mayso lama taagna. Waxaan ugu baaqayaa xal in la gaaro deg deg baan ku baaqayna. Xabad wax ka liitaa ma jiraan. Cadowgeennu maanta waa badan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Magacaygu waa Axmed Maxamed. Khudbadii madaxweynaha xalay aad baan u dhegaysanay. Dee waana madaxii waddanka u sarreeyey oo khudbadiisa waa la sugayey muddo, safar buu 2 bilood ku maqnaa. Runtiina madaxweynahan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya khudbadiisa, aad baana u taageer. Waxaan ka fahanay madaxweynuhu inuu macnihii wakhtigu inuu aad u yaryahay, doorasho qof iyo codna uu qabanayo. Runtiina taasina waxay u baahan tahay wadahadal dheer iyo wakhti dheer iyo wakhti aad u badan, fakar in la geliyo oo maskax la geliyo. Laakiin aad waxaan u soo dhaweynaynaa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay inuu wakhtiga doorashada ku qabanayo. Laakiin dee khilaaf baa jiro oo dee waddankuna isima iyo dhaqan buu leeyahay. Madaxweynahana waxaa ka codsanaya inuu mucaaradka uu la kulmo oo la hadlo oo wax u sheego oo barnaamijka uu dabacsan yahay inuu ka dhaadhiciyo. Waayo dee waddanku wixii Boosa ka dhac waa loogaa, wixii Garowe ka dhacay waa loogaa. In qalaasaha loo noqdo lama rabe, waxaa la rabaa in meel la isugu yimaado oo xal la gaaro. Mucaaradkana waxaan leenahay, waddanka waad u dhalateene, berrina madaxdiisii baa tihiine, dee madaxweynaha guddi magacawda, madaxweynaha guddi u diro oo u tago, waxaad tirahdaan, "Mudan madaxweyne, see wax u rabtaa?" Waxaan kaloo soo dhaweynaya madaxweynuhu go'aanka uu ka qaatay SSC Khaatumo, fakarkiisaana qabnaa. Dowladda federaalka si ugu hadlayna aad baan u soo dhaweynaya. Somalilandna dee aad buu ula hadlo, wuxuu yidhi dee meeshiina ku ekaada. Waan soo dhaweynaa madaxweynaha.
Waa Faysal Xirsi Maxamuud baa la yidhahdaa. Aragtidayda haddaan ka hadlo, ka dhiibto go'aankii xalay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, dalka qalaasa dagaal ha gelin, waddanka dagaal ha gelin, doorasho qabo. Waxaa meesha wax ku wadid adna waa ogtahay, annana waa ognahay, rubadda toor iskaga wadaa. Marka waxaan kuu suurtogelayn ninna dadka beenaha u sheegin baan ku leeyahay. Dadka ku dhegaysanayana dee waa dad waalan. Marka madaxweyne, haddaa dagaal dalka ugu tala gashayna, dee dagaal waa dhacaya, iskuma hayo, laakiinse Waddanka dagaal ha gelin baan oran lahaa. Ya mucaaradka dee waxaan waxa adduunka jira waa ognahay, iyaguna waa ogyihiin, annana waa ognahay, isaguna waa ogyahay wax adduunka ka socda. Marka dee in meel wax laisugu keeno, laisu yimaado, adiga mucaaradku wada fadhiista, annagu dagaal kama bixi karno. Marka dagaal baa dalka ku socdaa, adna waa ogtahay, annana waa ognahay, iyaguna waa ogyihiin. Marka dee wixii la wada og yahay dee in xal looga gudbo soomaa? Marka xal uga gudbo.